Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ardayay, maalin wanaagsan idin lahaantiin meel walba aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii soo gudbinta casharada fasalka toddobaad, gaar ahaan maadada cilmiga bulshada. Maanta waxaynu bilaabeynaa cutubkeeni lixaad ee fasalka toddobaad ayaan bilaabeynaa. Cutubka ciwaankiisa waxaa loo yaqaanaa ilaha dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Ilaha dhaqaalaha ee qaaradda Africa ayaa loo yaqaanaa. Ciwaankaas ayaana maanta qaadan doonaa. Cashirkiisa koowaad wuxuu noqonaa khayraadka qaaradda Africa. Wuxuu noqonaa khayraadka qaaradda Africa. Markaynu ka sheekeynayno qaaradda Africa, waa qaaradda labaad ee ugu weyn dunida, waana qaaradda ay Soomaaliya ka mid tahay oo 54-ka dowladood ay Soomaaliya ka mid tahay. Africa markaynu ka sheekeynayno khayraadkeeda, Africa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu manadeystay khayraad aada u fara badan. Marka Africa waa qaarad aada u ballaaran, waana qaaradda labaad ee dunida uga ballaaran. Africa waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool wax ku dhadhow, marka laga hadlayo dad yow aada u fara badan ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin markaynu ka hadleyno dhulka qaaradda, waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan oo kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. 30 milyan oo kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Qaaradda waxay xuduud la leedahay qaarado kale. Qaaradahaas waxaa ka mid ah qaaradda Asia amba Aasiya, Yurub ayaa ka mid ah qaaradda. Labadaas qaaradood ayay xuduud la leedahay. Xagga badaha markaynu eegno, dhowr bad ayay xuduud la leedahay. Badahaas waxaa ka mid ah badweyneyda loo yaqaano, maxaa lahaa, Hindiya, iyo baddan loo yaqaano Mediterraneanka, iyo badda Cas, iyo baddan loo yaqaano Atlanticada ayay xuduud la leedahay. Waayahay, maadaama aynu sheegnay qaaradda inta ay ku fadhiso dhul ahaan iyo xuduudaheeda, marka aynu aragno maabka horta qaaradda Africa waa kanaa. Waa maabkan quruxda badan leh, waa dhagaxan aada u jeedaan, waa qaarad aada u qurux badan, 30 milyan oo kilomitirna lagu qiyaaso, maxaa la baaxaddeeda ama dhulka ay ku fadhiso. Waa ujeediin badaha waxay ka jiraan dhinacyadan. Meeshaan kor waxaa ka xigo Yurub, intan waxaa ka xigo qaaradda Asia. Qaaradda Asia waa ujeedaan. Soomaaliya khariidada ama qaaradda Africa waxay kaga taalaa, waa ujeedaan, geeskaas ayay kaga taalaa oo waad arki kartaan. Africa markaynu ka hadleyno, waxay ka kooban tahay 54 dowladood waay. Waxay ka kooban tahay 54 dowladood ayay ka kooban tahay. Haddii la weydiiyo dalalka Africa waa meeqo, waxaad ku jawaabaysaa waa 54 dowladood ayay ka kooban tahay. Tirakoobkii la sameeyey sanadka markuu ahaa 2016-ka, dadka Afrikaanka waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ama inay yihiin 1.2 bilyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Dabcan waa dad aada u badan, waad dareemi kartaan. Waa 1.2 bilyan oo qof waay. Qaaradda dadyuhu ku nool waa dad aada u badan, maadaama ay tahay qaaradda labaad ee dunida ugu weyn. Waana qaaradda labaad ee dunida ugu weyn. Waana qaaradda labaad ee dunida ugu weyn. Dalalka ugu waaweyn qaaradda Africa waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin amba uu yahay dalka Algeria. Dalka Algeria ayaa ugu, maxaa lahaaye, ugu weyn dhul ahaan marka laga hadlayo. Wadamada ugu dadka badanna waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin Nigeria. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin Nigeria. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin Nigeria ayaa lagu qiyaasaa. Wadamada ugu dadka yar waa dalka ama jasiiradda loo yaqaano Seychelles. Jasiiradda loo yaqaano Seychelles ayaa ah wadamada ugu dadka yar qaaradda Africa.
Africa dadka ku nool dhammaantood waa dadka madowga ah, marka laga reebo dadyooga degan waqooyiga Africa, sababtaa waqooyiga Africa waxaa degan dad cadaan ah oo u badan dad Carab ah iyo dadyow kaleoo ku nool koonfurta Africa, Zimbabwe iyo wadanka loo yaqaano Namibia. Maxaa la Zimbabwe iyo Namibia waxaa ku nool dad iyagana cadaan ah, asalkooda uu kasoo jeedo Yurub ayay u badan yihiin. Waqooyigan waxaa ku nool qaaradda Africa dad iyaguba Carab ah, dad iyaguba Carab ah ayay u badan yihiin. Marka waad dareemi kartaa, qaaraddu waa qaarad aada u ballaaran, waana qaaradda labaad sidaan hore usoo sheegnay dunida ugu weyn. Ballaceeda dhulkeedana waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Africa wuxuu Allah subxaanahu watacaala uu siiyey khayraad dabiici ah oo aada muhiim u ah, sababtoo qaaraddu weli lagama faa'iideysan khayraadkeeda, si saxa looguma faa'iideysanin. Waxaana ku yaalo gobolada dunida ugu fiican xagga marka laga hadlaayo beerashada iyo xagga wax soo saarka dhanka beerta. Marka laga hadlaayo qaaradda, waa qaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, ugu wax soo saarka wanaagsan xagga marka laga hadlaayo beeraha. Qaaraddu waxay leedahay amba maro webiyo iyo maxaa la harooyin waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin, tusaale, webiga maro waxaa ka mid ah webiga Niilka oo isku mara 11 dal iyo webiyo kale oo aada iyaguna u badan. Waxaa ka mid ah webiyadaas webiyada Jubba iyo Shabeelle oo Soomaaliya mara, webiyada Jubba iyo Shabeelle oo iyagana Soomaaliya maro. Harooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaaradda markaynu joogno harada Victoria oo hore ah usoo baranay, oo dhacda wadamada Tanzania, Uganda iyo Kenya, oo haradan aslanba waxay dhacdaa bariga qaaradda Africa ayay dhacdaa, waana harada ugu weyn marka laga hadlayo qaaradda xagga dhul ahaan. Harada labaad ee aynu heesano waxaa loo yaqaanaa, harooyin kale leenahay oo badan, waxaa ka mid ah harada maxaa lahaa Malawi iyo harooyin kale oo badan. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan, inta badan waxay ku yaalaan bariga Africa ayay ku yaalaan, waxay ku yaalaan bariga qaaradda Africa ayay ku yaalaan. Markii aynu ka hadleyno cimilada qaaradda ay leedahay, qaaradda Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey cimilo aada u wanaagsan. Cimilada qaaradda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay inta badan markii la isu celceliyo waa dhexdhexaad waaye, waa kuleelkeeduna zaa'id ma ahan, qabowgeedana sida Yurub oo kale oo baraf iyo ma dhaco, alxamdulilah, iyo Maraykanka iyo meelahaas. Inta badan marna waa kuleel oo macquul ah, qabowgeedana ma darno oo waa iska macquul ah. Allah subxana wa tacala waxyaabaha uu nasiiy waxaa ka mid ah caradeedana waa caro iska barwaaqeysano, carasan waayo oo aada ayadana ku wanaagsan xagga wax soo saarka beeraha, hodanna ku ah khayraad kale oo dabiici ah oo kala duwan sida xoolaha, wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo ka mid ah maxaa lahaaye khayraadka kale oo badan sida macdanta noocyadeeda kala gedisan iyo khayraad kaloo fara badan oo Allah subxaana wa tacaala dhammaantoodba uu ugu deeqay qaaradeena Africa, qaaradeena Africa. Idan waad dareemi kartaa, qaaraddu waa dhul aan weli si sax ah ama si rasmi ah aan looga faa'iideysan. Haddii looga faa'iideystana, qaaraddu waxaa laga yaabaa inay noos in yani ay gaari karto horumar la taaban karo, waayo haddii aan nahay wadamada dhaca qaaradda Africa, waxaynu ka liidanaa xagga wax soo saarka beeraha iyo xagga wax soo saarka macdanta dhulka hoosteeda ku jirto sida shidaalka, dahabka, dheemanka iyo wixii lamida. Intuba waan weli yani waxaa moodaa inaan nahnay dad faqri ah. Qaaraddu waxay u baahan tahay dad waxaas gudaheeda ku jiro banaanka keeno, yani ka shaqeeya, isla markaasna u iibgeeya meelaha looga baahan yahay, meelaha looga baahan yahay. Idan qaaradda Africa markaynu soo koobno waxay ka kooban tahay 54 dal. Waxay deris la tahay qaaradaha Aasiya amba Asia iyo Yurub, badan badanna deris ayay la tahay. Dhul ahaanna waxay dhacdaan dhaan qaaradda markaynu soo koobno 1 milyan oo kilomitr oo dhul ah ayay haystaa qaaraddu. Arday, waa muhiim qaaradda, sababtoo waddankeena wuxuu ku yaala qaaradda Africa, waxaana ka mid nahay wadamada weli u baahan inay sameeyaan horumar aada u badan, gaar ahaan xagga wax soo saarka beeraha iyo xagga macdanta, sababtoo waddankeena Soomaaliya markaa tusaale ka soo qaadano waa waddan Afrikaana, haddana Dhulbeereedka oo Allah subxaana wa tacaala ina siiyey iyo wax soo saarka beeraheena waxaa u dhexeeyo, yacni wax aada u ballaaran ayaa u dhexeeyo. Gebagabadii waxaynu soo gaarnay qeybta layliga. Gebagabadii waxaynu soo gaarnay qeybta layliga aynu soo gaarnay. Layligu waa muhiim. Ardaygu mar walba waxaa lagu qiimeeyaa su-aalaha cashirka. Haddii cashirka uu fahmo ardaygu, wuxuu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inuu ka jawaabo su-aalahan, sababtoo ah su-aalaha waxaa loogu talagalay ardayga in lagu qiimeeyo heerka uu ka maraayo cashirka uu qaatay maanta, ma fahmay iyo haddii uusan fahmin. Su-aasha koowaad oo lagaa raba waxay tahay: sheeg qaaradaha dariska la ah qaaradda Africa. Haddaay waan soo sheegnay Africa qaarada ilaa iyo laba qaaradood daris la ah. Adigaa lagaa rabaa inaad noo sheegtid. Isku day, ha qishin, qof ha weydiinin, ka shaqaysi, buugga dib ugu laabo, soo raadi, maxaa lahaye, sameey jawaab fiican insha Allahu tacaala ka soo bixi meeshaas. Waxaa lagu weydiiyey qaaradaha dariska la ah qaaradeena Africa, qaaradeena Africa. Su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa inaad noo sheegtid webiyada mara qaaradeena Africa, webiyada mara qaaradeena Africa. Hadaaye waan soo sheegnay, weliba saddex webi aan soo sheegnay: laba webi oo marta dalka Soomaaliya iyo hal webi oo qaaradda guud ahaan 11 dal ka maro, oo xitaa wadamo bariga Africa ku yaalo sii maraa jira. Webigaas oo ah webiga ugu weyn qaaradda, isaguna waan soo sheegnay. Waa muhiim webiyadaas inaad soo qortiin. Isku day, buugga dib ugu laabo, kasoo raadi, maabka xitaa fiiri, insha Allahu tacala waa ka helaysaa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheeg khayraadka dabiiciga ah ee qaaradeena Africa. Sababtoo ah Africa wuxuu Allah subxaana wa tacaala siiyey khayraad badan, waan soo sheegnay khayraadkeeda dhinac walba, xagga badda, xagga beriga, intuba waa lagaa rabaa. Soo sheeg khayraadka laga heli karo, weliba khayraadka dabiiciga Allah subxaana wa tacaala uu ugu manadeystay, maxaa lahaaye, qaaradeena Africa. Su-aalaha markaan kusoo celiyo si kooban: sheeg qaaradaha dariska la ah qaaradda Africa, waa su-aasha koowaad. Sheeg qaaradaha amba qaaradaha dariska la ah qaaradeena Africa. Su-aasha labaad iyaduna waxay leedahay: sheeg webiyada mara qaaradeena Africa, webiyada mara qaaradeena Africa. Haddii aad kusii dartid webiyada Soomaaliya marana, way kasii fiican tahayo, Soomaaliya laba webi ayaa marta. Su-aasha saddexaad ee lagaa rabo: sheeg khayraadka dabiiciga ah ee qaaradeena Africa, ee qaaradeena Africa. Ardayay, dhammaantiin maalin wanaagsan, aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.